Assalaamu calaykum. Kusoo dhawow videogan. Videogan waxaan ku xallin doonaa su'aal lagaa weydii karo color blindness ama green red green blindness waxa loo yaqaano. Su'aashan meesha ii saaran ama sabuurta saaran nala fiiriya bal. Su'aashan waxay ku leedahay: if a color blind male marries a carrier female, A, what is the percentage that the child is color blind? P, what is the percentage that the child is male color blind? Warkaas ma fahmi kartaa? Aan kuu fasiro. Warka wuxuu ku leeyahay haddii nin qaba cudurka loo yaqaano color blind ama affected male marries, uu guursado, a carrier female, gabar cudurkii xambaarsan, ayada kama soo muuqanayo laakiin way xambaarsan tahay. Haddii sheekadaas ay dhacdo, nin noocaasa uu guursado gabar noocaasa, ka jawaab su'aasha koowaad: what is, waa maxay, the percentage, boqolkiiba intee ayaa, that the child is color blind, ubadka ay dhali doonaan noqon doonta kuwo cudurkii qaba? Color blind waa cudurkii qaba ama affected noqon doonta. Yacni child marka lagu dhahayo male iyo female u kala saar laguma dhihin, si wada jir ah wixii soo baxaba intee noqon doonta kuwo qaba cudurka color blindiga ah. Su'aasha labaad: what is the percentage, boqolkiiba intee ayaa, that the child is male color blind, ayaa ah male, maxaa waaye, wiil ama wiilal haddana qaba cudurka loo yaqaano color blind? Si su'aasha noocan oo kale aad oga jawaabtid, waxaa u baahan tahay inaad fahamtid color blind male genotypekiisa iyo carrier female genotypekeeda qaabka loo qorayo. Tallaabta koowaad waa taas. Marka buug wuxuu ku sameynaya ama imtixaanka su'aalaha waxaa lagu sameyn doonaa in marka lagu dhaho color blind male in bracket la furo, kadibna genotype meesha lagugu qoro. Sidoo kale carrier female marka lagu dhaho bracket inta la furo, jawaabtii ama genotypeka meesha lagugu qoro, kadibna si aad u shaqaysatid. Hadda annaka waxaan sameynaynaa marka color blind male iyo affected isku mid waa. Maleka genotypekiisa oo affected ah aan qoranaynaa, sidoo kale carrier female ayaan qoranaynaa genotypekooda. Stepka koowaad waa step number one. Tallaabta koowaad sidaas ayaan sameynaynaa. Step number first, tallaabta koowaad waxaa waaye genotypeka maleka iyo genotypeka femaleka inaan qorano waaye. Male haddii aan ku hormarno, isagu wuxuu ahaa X iyo Y genotypekiisa. Gaar ahaan marka lagu dhaho affected waaye ama color blind waaye, waxaan u qori doonaa waa X B kadibna Y. Meeshan B da ii saaran xarafkaa doontid waa ku bedeli kartaa, N u qaadan kartaa, waxaa doontid waa u qaadan kartaa, laakiin aniga hadda B aan iska qaatay. Waajib ma aha in adigana B aa qaadatid, N oo capital iyo N small aa qaadan kartaa booska B. Marka maleka genotypekiisa wuxuu noqon doonaa waa X B Y. Maleka noocan maxaa waaye? Affected ama color blind ah. Wuxuu guursaday a carrier female. Female muxuu ahaa? Waa X X. Markay carrier tahay see loo qorayaa genotypekeeda? Carrier waa kana, qaabkana u qoraynaa, B capital B small. Waxaa leenahay waa X B capital X B small. Labadan qof oo isguursaday maxaa waaye? Color blind male iyo a carrier female. Waxaan isticmaalaynaa marka gamete aan u bedelinaa. Gamete maxaa waaye? Labadan inay kala baxaan, X iyo tanna ay noqoto Y, tanna ay noqoto X B capital, tanna ay sii noqoto iyadana waa X B small. Afartan xabo noo soo baxday maxaa loo yaqaanaa? Gametes. Waxaan isticmaalaynaa marka Punnett square aan isticmaali doonaa, shaxdaas noo fududeynaysa inaan ka jawaabno su'aalaha nala weydiiyey. Maleka inta ku qoro, femalekana inta ku, haddii rabtidna kala gedi. Maleka inta ii keenani hadda waa haye, labadanna labadan qaanood ku kala aadi, X B capital X B small. Affected male, carrier female, see iskugu dhufanaya? Tan iyo tan isku dhufa, jawaabtooda inta ku qoro waa X X B capital soo hormari, tan B small ay wadataa. Tan iyo tan isku dhufa haddana waa X B small iyo X B small kale. Tan iyo tan isku dhufo, X B capital iyo Y. Tan iyo tan isku dhufo, X B small iyo Y. Waxaa noo soo baxay afartan god. Waxyaabaha ku jira waxaa loo yaqaanaa waa offspring ama first filial generation loo yaqaana. Su'aasha koowaadna la weydiiyey maxay ahayd? Boqolkiiba intee ah ubadkan soo baxay kuwa qaba cudurka color blindiga? Si su'aashaas oga jawaabtid, su'aasha koowaad si aan uga jawaabno, waxaan sameynaynaa color blind intee waa. Tan horta waa X X B capital iyo B small, waxaa loo yaqaana waa carrier, taas ma rabno. Tan ku soo xigta waxaa waaye X iyo Y, waa male laakiin B capital oo wataa, normal waaye, asna ma rabno.
Tan ku xigta fiira, waa XX, waa female, laakiin kor waxaa saaran waa b small, b small. Markay sheekadu tahay maxaan dhehaynaa? B small, b small oo affected ama color blind. Kow, tan number kow waaye. Haddana tan fiiri, X iyo Y waa male, laakiin kor waxaa ka saaran b small. Markay tahay iyada maxaa waaye? Waa affected. Guud ahaan inta soo baxday waa afar. Afartaas soo baxday laba ka mid ah waxay yihiin kuwa affected ah, cudurkii qaba. Maxaa leen marka labo loo qeybiyey afar? Afarta maxaa waaye? Inta soo baxday offspring guud ahaan waa kow, labo, saddex, afar. Waa tana. Haye, labada cudurka qabta maxaa waaye? Kow iyo labo. Kadib maxaan sameynaynaa marka? Times 100 oo boqolaan ku dhufanaynaa, equal. Intaan xisaabta noocan markaa isku dhufta maxaa isoo baxaya? Labo qayb waa hal, labo qayb waa labo, waa 50% ayaa ah affected ama color blind. Su-aasha labaad oo B ah maxaa lagu yiri? What is the percentage that the child is male color blind? Boqolkiiba intee ayaa ah ubadkan soo baxay male oo haddana cudurkii qaba? Male XY, male. Tan waa XX, ma rabno. Tan waa XX, ma rabno. Tan fiiri, X iyo Y waa male laakiin normal, waa B capital. Tan fiiri, X iyo Y waa male, maxay wadataa? B small. Boqolkiiba intee waay male oo color blind ah? Waa hal. Maxaan leenahay marka? Hal loo qeybiyey afar lagu dhuftay 100. Intaas ku dhufay, hal marka loo qaybiyo afar lagu dhuftay 100 meeqa waay? 25% waa male oo affected ah. 50% waa intee? Guud ahaan ubadkii soo baxay, child guud ahaan lagu weydiiyey, male iyo female u kala sooc laguma dhihin. Boqolkiiba waa intaas. Waxaan rajaynayaa su-aashaas qaabka loo xalinayo inaa fahamtay. Su-aal kaloo saddexaad lagu weydiin karaa, meeshan male ay noo tahay, waxaa lagu dhihi karaa female, oo waxaa lagu leeyahay "What is the percentage that the child is female color blind?" Haddii la dhaho, ayadana maxaan samaysanayaa? Meeshan maleka ah haddii lagu bedelo female color blind, maxaan dhahaynaa? Femaleka affectedka ah waa intee? Kow. C waa hal xabo. Waxaa leenahay one loo qeybiy four times 100, waxaa ii soo baxaysa 25% waay. Qaabkaas loo xalinaya su-aalaha lagaa weydiin karo waxay ahaydee color blindiga. Meeshan uu leeyahay percentage, waxaa lagu dhihi karaa adiga probability. Probability ereygaas waa la isticmaali karaa, waa booska haddana la yiri percentage. Marka labadooda ku wareerin, hadda isku siya looga shaqeeyaa. Probability meeshan uu leeyahay "What is the percentage?" Maxaan dhihi karaa "What is the probability?" Waa maxay ihtimaalka? Tan waa maxay? Intee boqolkiiba intee ah? Asalaamu calaykum.